Waxaynu waraysi la yeelan lahaa guddoomiyaha ururka UNCS, Xaaji Muuse Yalaxow. Ugu horreyntiiba aan weydiinayna shirkii maanta lagu kala dareeray muxuu ahaa gundhigiisii, waxa la isku qabtay?
Bismi illahi raxmaan raxiim, alxamdulilahi rabbi alcaalamiin. Horta maanta goobjoog ayaad wada aheedeen, muuqaalkana waad arkayseen. Shirkana maanta wuxuu ahaay shir lala rooraayo oon haddii la shir Soomaaliyeed aan u ekaynin, oo la rabo in maanta la mariyo uuna laysku gudbiyo Soomaaliya heshiisiinteed, wax udana waxayihii mataqaanaa ka turjumaya midnimadeeda, wax heshiisa, wax meel wax isla dhigida, iswarsi male. Qolo ayaa waxay taagneeday meesha iyaduba ad u moodo inay jaarta ka leedahay ha la maryo, ha la sheego, ha lagu sabciyo. Haddii la hadli tago dadkii gudaha ku jira, ninku gudaha ma gelin. In dadkii yiri war dadka ha la sugo intay taagan yihiine, wixii la tabanayna ha la ogaado, kuwa maqanna ha la warsado. Waxaa la yidhi manooraanti waxa maqan waa wax manooraatiya, wax maqan shirka ka maqan male. Wax maha ku jiraa waxay ahaayeen wax yar ayay ahayd. Waa la ogyahay shirka waa lagu kala maqan yahay. Waqooyi cidna sugi mayso. Ayahe Cabdulla, ninka la yidhaaha Cabdiqaasim oo shirka ka baxay oo asaguna yidhi war wuxuu wax fiican kama socdaan, laguma war celin. Ninka la yidhaaho Barre Hiiraale oo asaguna yidhi war sidii bal halaysoo doona, lama doonin. Anakoo banaanka taagnayna ha la mariyo ayay eeda. Maanta shirka wuxuu ahay aninkuna waa diidna inaan galna. Ninka raga ha mariyaan dhahnay kibligaadna. Anagu waxaan aqoonsanahaa waxa dadka loo dhisow hayo ama la raba in la daaweeyo. Kenyaan iyo anaga waxba nagama hadlaysa, anaka iyo Etoobiyan wax nagama hadlaysa, anaka iyo nimanka la yidhaaho Jabuutina waxba nagama hadlaysa. Soomaalida wax ka hadlaysan yihin in la heshiisiiye ayaan rabnay. Nimanka saxiixayaasha xataa meel layskugu keenayo male, waa la kala qarinaa, qol walba waa lala rooraa, col iyo cadaawo ayagoo ah ood u mooda meesha inay isku feeri rabaan, oo dadka xataa meesha ayaga la kala socda ay kulligood cadaawiisa wada qabaan, ayaa waxaa la rabaa in wax la mariyo, wax saasan in dalkii la geeyo. 4 sanoo dib u dhac oo laga soo kaba karin oo dagaalkii 91-kii bilaawdoo kale ayaa dalka ay u muuqataa inuu ka dhacayo haddaan arrinta beriga aan aragnay aan wax laga bedelin oo foolxumada beriga berri lagu shaqeeyo oo beryaha dambe lagu shaqeeyo. Waxaana ka codsanaynaa una sheegaynaa maanta qoraalka saddexaad ayaan dhiibnay oon leenahay warqadaani waa colaad gooniyahay muujine oo ma ahan warqad hayahee Soomaalidii colaaday weli qabtay mid lagu heshiisiinaya ma ahan. Kelmadaha ku qoranaa wada colaada qaab male. Niman aqoon-yahan khubaraa sidaad warqadaba ku arkaysiin oo Soomaaliya oon cadiif laablakac qabin oon cadayfi ahayn iyo niman ajaanib oo nimanka lacagta bixinaya kamida oo aqoon-yahana ha loo bixiyo, ha noo soo qoraan warqadaas. Warqadaas mataqaanaa qof arkaba hadday akhriso ku farxayso, hala keeno, aan ka doodno wixii qurxan waxayno aan isu wada kaashano, waxaan ku heshiisna aan noqono. Hogaamiyaalna heshiis uma nihin, qaraabanimana dadku heshiis uma ahan. Balaayo aan la arag oon la maqal ayaan halkaan ka soo socota. Waana uga sii digaynaa anaka dadkayna joogo magaalada Muqdisho meeshaan inay fidno ka soo socotaan usii sheegayna.
Waxaad sheegtay, Xaaji Muuse, inay jiraan qolooyin dastuurka raba inay afgembiyaan oo maanta shirkaasi ayaga hoggaanka u hayay oo idinkana idin dafir xaquuqdii aad ku lahaydeen iyo kaalintiinii. Qolooyinka aad tilmaamtay waa kuwe? Bal shaaca ka qaad.
Wallaahi waa badan yihiin nimanka ajaanibta, xataa waa niman iska nasakhan oo dana gooniyi inay leeyihiin aad u moodo, dadka ma kala yaqaaniin. Cabdullahi Yuusuf saa ka yidhi yaa la yidhaha shirka waa ka baxa haddaana beriga jaartarkaan la marin. Horta shirka minuu ka bixi lahayn, minuu ka bixi lahayn, beriga jaartar lama marin. Laakiin balaayidi beriga berrii taagnay in gacanta leeskula galo meesha gudaheeda ayay u dhowdaha arrinta, waana la arki doonaana berrina waa layskugu tagaa. Waxaan mataqaanaa haddaana la dhihin war soo heshiiye oo hogaamiyaasha aan leesu fasixin inay meel isla galaan oo iswarsadaan, haddaan loo fasixin waxay ma haysaa in hogaamiyaasha dadka la wada socdo iyo hogaamiyaasha naftarkoodaba isfiiranaan ka baqayna. Arrintaasay joogtaa maanta arrinta.
Wararka suuqa marka la eego iyo wararka madax bannaan ee kasoo baxaya ee dhinacaaga ama siyaasiyiinta kugu dhow waxay sheegayaan inaad guud ahaanba kasoo horjeedo in federaal dowlad la magac baxday ee aan ka shaqayn Soomaaliya. Arrintaas maxaa ka jiro?
Anaku wixii aan rabno iyo waxaanan rabinba waan caddaynaynaa. Qof la arkaba hantideeda iyo dhulkeeda iyo dhaqankeeda inay lahaato idoon isticmaari ahayn oonan shaqo isticmaar ayan ku jirin oo hadhowto lagu heshiiyo diyaaran u nahay. Laakiin warqaddaan aragnay Waxay sheegaysaa inaan kala afnahay, inaan kala diinnahay, inaanan isku dadahayn, inaan caloosha iskaga bugno, inaan iscunayno. War intaan u kala soconnaa, walaan anugu isku ciddi mani oo walaan isku Soomaali mani. Meeshaan u kala soconno nala kala geeyahayo waas wax kala go'go'an oo qolo walba ay dhihi doonto qolo hadday rabto baarlamaanka inuu wuxuu heshiis ku gaaray, anaku inaan ayahay mataqaanaa cadowga qolo cadowga oo kala soo dejino ciidamadeeda, oo qolo kala dhihi doonto anigana qolo hebel aan soo degsana baarlamaankayga, oo aniga qolo dhihi doonto anigana qolo hebel aan soo degsana, oo qolo walba dhihi doonto anigana qayb hebel aan soo degsana, ciidamo islaameed la kala keeni doono. Waayo hadda warqadaan anugu aragno kala afaa la naqana, kala diinaa la naqana, isku dad la naqama, la daawoobi ma, balaayaa ku qoran. Balaayadaas waa ka digayna, waana la arki doona.
Qaab ceynkee ayaa rabtaa hadda inaad ku haddii aad tihiin beelaha Hawiye aad wax kula qaybsataan beelaha kale ee markaa shirkada kala qayb galay?
Anaka Hawiye kaliya ma nihin nimanka diidan, waa muwaadiniinta. Ninkii wadaninimo ku jirto warqadan waa diidan yahay, mahina Hawiye kale ma nihin.
Shirka waa adiga Xaaji Muuse markii hore ka baxday, haddana dib ugu soo laabatay, in muddo ahna waad joogta shirka.
Soomaali
Sawir ceynkee ayaad ka qabtaa hadda? Shirku miyuu noqon karaa mid mir dhalo mise burbur ayaa ku tilmaami kartaa?
Sawirka maagii hore anigu shirka kama bixin, qalad iyo wax leesdaba marinaayo shaqadoon soconayn inaan ka tego, inaan soo shaqeeyo. Waana la soo shaqeeyey, dadkayga waa la soo shaqeeyey. Haddana dib waa ii soo direen, waana lay wacyo, waxaa la war shaqadii waa hagaage ee imow. Waa dadkina waa isoo direen, aniguna waa imo. Hagaageediyaan hadda u nimi. Maanta 19 beri ayaan joogaa. Niman hogaamiyeyaal oo saxiixayaasho meel ku wada jira waaga ma arkin, ayagoo shiraayana ma arkin, ayagoo noogula yeerana ma jirto. Maalin dhawaa beleneriga layskugu yeeray, buuggaa la keena, waa la akhriyey, wouga mahad celinayna dadka buugga akhriya, wouga mahad celinayna. Buuggii haddaan dadka kula soo noqonana wax qaadasho leh in colaad kale uu yahay ayaan aragay. Maanta waxaa la yidhi buugyaaba la baasinaa, waa la akrinaa, waa la baasinaa. Jaartarka waaye waxaan sheegay warniyahow buu wax la baasiyey, jaartar la baasiyey meeshaan ku bayaale maxay tahay? Waa lagu kala jabay, si aan sahlanayn loogu kala jabay. Haddana berrito colaadii weli waa sii taaganta oo dadkii in la heshiisiiyey oo hogaamiyaashii meel la iskugu geeyey. War waxaan haa idan anfaca xaanse idan anficin sayso wuxuu yaaleen ceedda dhaahaysa ma jirto. Waa lala kala saftay. Waxaa la leeyahay waxaan maqlay in ay mataqaanaa lala kala shiraayo wixii. Calaa kulli xaal wuxuu waxaan hagaagsanayn halisa khatara ayay yihiin. Waa intaasaan caddaynayna anaga, waxay jiraan runaan caddaynayna.
Dastuurka ay u badantay inta badan waxaa ka cabanaysa oo sheegaysa inay ku jiraan barnaamijyo khatar ku ah arrimaha Soomaaliya oo ay markaa soo milayeen kooxa aan danta Soomaaliya ka talinayn. Ma dastuurka in la bedelo guud ahaan ayaad qabtaa, mise waxaad xusaysaa qodobo xasaasiya oo aad doonayso oo 1 iyo 2 ah in laga bixiyo dastuurka?
Gebigiisba waa la arki doonaa wax qaadasho leh oo hayahe mataqaanaa cid walba ay qaadan karto Soomaaliya, cidaan isticmaar u adeegaynoona isticmaari ahayn oona sharaf darro dalka u rabin, hal xab waxay qaadan karto waa ku yaryihin. Waxa la qaadan karo shaqada caadiga waa la wada qaadan, waa la qaadan karaa, laakiin habka Soomaalida midnimadeeda iyo jiritaankeeda iyo waxa ku qoran iyo sida loo kala qaybiyey, war waa dagaalkii kii horo waaba laga reestay, midaan sahlanaynayo oo iclaaminaya oo aad u fool, khubaro aqoon u leh oo Soomaaliya oon caadifi ahayn oo qalbigoodu san yahay oo dalku inuuna kala go'in rabo ayaan waxaan rabnaa in loo bixi. Nimanka deeq bixiyaashaana inay soo dirsadaan ayagana dad kabo ayagaa hadda deeqdi bixihayo. War Soomaali xaa u dana, saanaa u dana, saanaa u dana. War qof waxa u danayaya anugu ma rabo. Meeshaan hoog iyo balaayaa ka dhacay, 12 qayboodana loo qaybi, isku diin maahana nala yiri, isku diin maahantan waa yarta. Ee waxaa ka daran sida loo kala qaybiyo haayo dalka oo u kala go'go haayo ayaa uga xun. Anaka haddii federaal la yidhaaho oo federaal sax yidhaah, war yaa iga dhul wey, war dadka hala warso, yaa iga beera bada, yaa iga bad weyn, war dadaan waxaan ka celiyo haaya waxay ku riba waxaan inay cadow islaamiya dalka soo geliyaan kaliya. Wax kaloo aniga ma hadda hunguri qof aan uga baahanaa jirta, cidaan hunguri uga baahanno maanta aan badar galleyna cid kama rabno, masagana kama rabno, haye nyaanyana kama rabno, basalna kama rabno, kalluuna kama rabno, xoolana kama rabno. Waar wax oo dhanba magaalada waxay imaahayaan goboladan oo ayay mataqaanaa aniga hadda dadkaan u doodaya ay leeyihiin ayaa wax walba haysta. Saasoon ogahaan dadku inay wax la cunaanaan rabno. Haddii la yidhaaho sida loo sheegaya inta Xamar ku jirto guri kule inaan ka bixino miyaan walqasba oon ka erin, oon beeraha ka erin, oon nidhaaho war yaa meeshini taga tacbana meeshiin. Colaadaas waay waxaan ka digaya foolxumada. Dadaan rabaa inay isla noolaadaan ay isku ag noolaadaan, laakiin dadaa waxay ka shaqeeyo waayaan waxay u jeedaan ama ay rabaan walaxaynan ogeyn inay xataa rabaan. Inta Xamar ku nool iyo inta deegaanada ku dhow ku nool Haddii qof la arkaba la yidhaaha dadkaaga waa kuwa kaasaa melfaa loo tuurtuuray, xaggay geynayaan? Waay meeshay geynayaan, bal hala warsado. Waa ogaan la'aanaan ku arag, waana tala nin xuntiisaha ka buuxdo, dad xun talatoodaha ka buuxdo. Waa aragnay taladoo dhammaan naqaana. Bahalkan la yidhaaho haddii maroodi meel ka baxa raadkiisa waa la yaqaan, haddii dawaca meel ka baxdana waa la yaqaan, bahalkan doofaarka la yidhahdo meel ka baxna waa la yaqaan, raadkaan naqaanaa anaga.
Kaasina wuxuu Xaaji Muuse Wiil wuxuu igu warramay hotelka Hilton ee magaalada Nairobi. Mahadsanid, Xaaji.
Berri haddii aad shir ay ka bilaabato doodii ku saabsanayd dastuurka.
Waxaan la wanaajiyo aan ku doodaynaa, waxaana waxaa la yidhi waxa wanaagsanaa doono marka hore ayaa ififaalahoodaa laga yaqaan. Anigu wax wanaagsanaan rabnaa hogaamiyayaasha horta inay saxiixayaasha inay meel la iskugu geeyo buugga naftirkooda iyo wixiga horta marka hore laga doodo, la yidhaha heerka wata la arko, war yaa wata buugga, siduu u yaalla, yaa u qoray, heerkii difaacaya, heerkii berigaan aragnay nin waa difaaca, war buuggaana wadaninimadu ku eg tahay, balkan hala aqriyo. Ninkaan wadaniyahay, ninka wadaniya buuggay ka soo baxaysa.
Maanta waxaa muuqatay in isu soo dhowaansho adiga iyo Xaaji Muuse iyo kooxaha la baxay Group 8-ka oo dhinaca siyaasadda aad isaga soo dhawaaneysaan. Marka ma la oran karaa tallaabadaasi waxay muujinaysaa in dhinaca siyaasadda aad iskaga soo dhowdihiin kooxaha la baxay Group 8-ka?
Inta fiican oo dhammaan isu soo dhaweynayna. Group 8 ha noqdaano, group lixaad ha noqdaano, group 6 ha noqdaano, group 9 ha noqdaano, group 10 ha noqdaano, wixii fiican oo dhan oo wadaniyiina oo raba Soomaaliya inay wax isku u hagaagaan diyaaraan u naha, isku soo dhaceen. Cabdiqaasim iyo anaka maanta ra'yigayna waa isku mid. Waa war Soomaaliya yaan lakala qiiqimin, yaan la hoojinu jooga, anaguna waa la jooga. Waxaan weliba leena ha la keeno Cabdiqaasim, ha la keeno Barre Hiiraale, muwaadiniinta kale oo dalka wax kule ha la keeno. Dalkayaan waqooyi galbeed madaxda mas'uuliyiinta waa soo gurbinaa iyo waa holgaa male. Hadday diido waa la weydiinaa, waa loo gurguuranaa, walaalo hayahay ma taqaannaa idinkama dhaminaa la leeyahay, waa lagu noqonaa, waa la iska wadanaa, shaqada la iska wadanaa, wixii waa noo dhammaanaya. Nimankaasi wax muhiimahoo badanay dalkoodu u qabteen, wax badanay waxeeyeen, dadka waa ka derajo sarreeya. Weliba dagaalada ka socda meelaha kale dowlad goboleedya la iskaga dhigaa, dowlad goboleedyo, maamul goboleedyo, maamulka Somaliland maamul la mid oo meesha yaalla male wax ku soo dhawaa karo oo kaas ku soo dhawaa karo. Weliba halka koonfurta Muqdisho iyo dhulkaas iyo ayaa ka agdhow maahinimo kuwa kaloo la sheegaya xaala maamula horta meelaha kale yaalla.
Tallaabada aad qaadanaysaan berri haddii halkaasi lagu soo bandhigo dastuurkii, adiga xaaji aan tallaabada aad ku qorshaysan maxay tahay?
Taasi waa dhimanta.